Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meelaad iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa idaacaddeenii Ubaxle Media 24. Maalintu waa Axad, waana 27-ka Julaay, sanadku waa 2025. Soo dhowaada daawadayaal. Mawduuceennan maanta waxaan idinku soo qaadayaa dhowr arrimood oo u muhiim ah dadka reer Somaliland inay mar walba la socdaan xaaladaha Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo debaddaba. Maxaa inaga khaldamay? Maxaa inoo saxsan? Waxaynu doonaynaa inaynu ahaanno muwaadiniin u feejig jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ilaalinta qarannimadooda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, tan iyo intii xukuumadda talada la wareegtay ee xisbiga Waddani ay talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareegtay, waxaa dalka ka dhacaya xaalado badan oo amni darro oo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay. Arrimaha siyaasadda iyo dowladaha deriska sidaynu ku ahayn oo hoosu dhac weyn uu ka yimi iyo xaaladdeenu halka ay maanta marayso. Mawduucan maanta waxaan idinku soo qaadayaa runtii anigoo jecel inaynu mar walba ahaano kuwo la socda xaaladaha dalkooda, si ay wax kasta oo ka khaldan iyo wax u saxsanba ay gaadh uga hayaan. Xukuumaddeennana mar walba aynu u sheegno waxyaabaha khaldan iyo waxyaabaha aan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u cuntamaynin iyo sida aynu jecel lahay inaynu hore ugu soconno innagoo isku duuban. Qodobadan idinku soo qaadaya waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo maanta ehelada labadii wiil ee dhowaan lagu toogtay gudaha magaalada Hargeysa, sida ay wararka Hargeysa naga soo gaadhayaan sheegayaan, ku wargeliyey inay meydkooda aastaan, cid allaale cid loogu hayaana aana jirin. Waxaan kaloo idinku soo qaadayaa mawduucan Cabdi Good Abees oo shalayto si adag u hadlay, saamaynta uu hadalkiisii yeeshay iyo qiimaha uu lahaa, isagoo ah siyaasi ka tirsan xisbiga Waddani, weliba kaambeynkii ugu badnaa ka galay inuu xisbiga Waddani uu soo baxo. Waxaan kaloo idinku hayaa Suldaan Qabiile oo la soo daayey, xaaladihiisu halkay mareen, cidda ka hawlgashay soo dayntiisa ayaan iyadana idinku darayaa warbixinta. Waxaan warbixinta idinku darayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo markii afraad aan u malaynaya iminka inuu ka degay magaalada Addis Ababa intii taladan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay xisbiga Waddani hayeen, iyo halka ay isagii Addis Ababa kala taagnaayeen wakhtigii xukuumaddii xisbiga Kulmiye ay talada haysay iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa tahay daawadayaal, aan ku bilaabo sida aan wararka ka helay magaalada Hargeysa. Maanta waxaa tegey cisbitaalka magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda amniga, arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab, iyo xubno xukuumadda ee xisbiga Waddani ka tirsan. Waxa ay eheladii marxuumiinta labada wiil ee tallaagadda ku jira ilaa iyo iminka maalintii siddeedaad ee lagu toogtay gudaha magaalada Hargeysa ay ku wargeliyeen in aanay cid allaale ciday ilaa iyo saacaddaa u hayaan aanay jirin, quusna ka taagan yihiin. Sidaa darteed ay eheladu meydka aasato. Arrintaasoo aanu cuntamin ehelada labada marxuum, isla markaana u sheegay inaanay sinaba ugu cuntamayn waxa wasiirka iyo xubnaha kale la socday ay ula yimaadeen, taasoo ay sheegeen inay ka tashanayaan tallaabooyinka ay qaadayaan. Arrintaasi runtii arrin guud ahaan shacabka reer Somaliland ka nixisay weeye, arrin aynaan jeclaysanayn weeye, arrin aynaan runtii qaadan karin weeye oo amnigeennii iyo nolosheenniiba saamaynaysa. Horena aanu dhici jirin waa la dilay, garanna mayno cid dilay, cid dishay. Waa waxyaabaha aynu warwarka badan ka qabnay in xukuumaddan talada haysaa markay timaaddo ay arrimahaasoo kale inay soo dhex gelayaan. Runtiina tan iyo intii ay talada qabatay arrimahaasi waa ay soo tarayeen, waana arrimo runtii aynu odhan karno waxay werwer weyn ku abuurtay shacabkii reer Somaliland ee amniga buuxa gudahooda haystay Ee aan weligood kala shakiyi jirin. Maalin dhoweyto waxaa noo warramay wiil dalkii ka yimi. Wuxuu yidhi noloshayda weliba wuxuu ahaa xubnaha xisbiga Waddani u ololeynayay. 3 cisho ka hor buu noo warramayey. Wuxuu yidhi wax aanan Somaliland weligay hore ugu arag ayaan ku soo arkay, oo aan intaa dhoofayey buu yidhi, oo intaa tegayey. Marka aad meel timaadda buu yidhi, meelaha bulshada ku kulanto, hadday tahay meelahan dadka asxaabta ay ku wada qaylaan, hadday tahay maqaaxidaha la fadhiisto, wuxuu yidhi haddaad isugu timaadaan 10 qof, 9 baa bastoolada sita oo amnigooda ku ilaalinaya. Werwaray amnigoodii ka qabaan, iyagu isuma sitaan, amnigoodii ay werwer ka qabaan. Arrin hore u dhacday maaha buu yidhi, waxaan hore u arki jirayna maaha. Aniga igu kaliftay buu inaan bastoolada iibsado markaan situation ka arkay. Arrimahaasi runtii waa arrimo aynaan jeclaysanaynin, xukuumadduna ay ku dayacday amnigeennii gudaha. Cadow dibadii naga soo weerara waynu lahaan jirnay, oo ilaa iyo maalintaynu dhalanay, Somaliland dhalatay, dagaal kula jireen. Marba say doonaan iyo marba wejigay doonaan ha soo isticmaalaanay, laakiin inaynu magaalooyinkeenna gudaheeda ku kala baqanno oo nafteenna werwer u geliyo, oo qof maqaaxi tegey uu ka warwaray inuu gurigiisii ku nabad noqonayo, isla markaana uu hubaysnaado, waa nolosha markii ugu horraysay ina soo marto marka laga soo gudbo berigii jabhadaha lahaa ee dowladnimada aynu bilaabaynay. Arrintaa waxaa ku ceebaysan xukuumadda xisbiga Waddani ayaa ku ceebaysan, waana arrin laga warwarsanaa markay talada la wareegayeen inay iman doonto. Maantana hadalka wasiirka eheladuna ma jeclaysanin, reer Somalilandna ma jeclaysanin. Waxay noqonaysaa waddo furmatay, waa la dilay, lama hayo, meel loo raaca la garan maayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa arrimahaas inaanay dib u dhicin. Suldaan Qabiile oo Berbere muddo ku xidhnaa oo sabab la'aan u xidhnaa sida ay dadku aaminsan yihiin, yacni marka loo eego waxyaabaha dalka gudihiisa ka dhaca iyo hadallada laysku weydaarsado iyo hadallada maalin walba dad muxtarim ahoo la garanayo, hebel iyo hebel loo garanayo, ama madax dhaqameedihii uu ku hadlo oo ku hanjabo oo suu doono u hadlo, xubno social mediaha caanka ah oo bulshada saamayn ku lahoo kicin kara waxyaaba ay ku hadlaan, marka loo eego ee ay weliba xorriyad iyo sharaf iyo karaamo ku dhex joogaan dalka gudihiisa, in Suldaan Qabiile uu arrinkaa yar u xidhnaado arrin la qaadan waaya bay ahayd. Arrin runtii wejiyo badan oo bulshada Somaliland kala shakisiin karta abuuraysa bay ahayd. Arrin weliba xubnaha xukuumadda kaga jira beeshiisa qaar badan ay ku dagaalamayeen, sida la sheegaayo, in maxkamad loo dhaadhiciyo oo weliba saldanadda laga xayuubiyo ayay runtii ku dadaalayeen. Balse hadalkii shalayto sida adag ee dhiiranaanta ah ee gobonnimada ah ee aqoonta ah ee lexejeclada ah Cabdigoodu uga hadlay, isagoo qiray inuu ahaa raggii Waddani u ololeeyey, doonayey isbeddelka, maantana uu beeshiisii ku canaananayso, waarma waxaad noo keentay in sidan naloo dulmo. Aad iyo aad buu u hadlay, wax badan oo runtii xaqiiqa ana uu soo bandhiga oo qof damiir leh uu wax ku qaadan karo. Aad baan isagana ugu bogaadinayaa Cabdigood sida uu shalayta u hadlay, sababtoo ah hadalka uu runtii jeediyey hadal aad iyo aad yacni qiimihiisa ugu fadhiya buu ahaa, hadal tusayey buu ahaa. Aniga oo Cabdigoodabaa Waddani ugu ololeeyey, reernimo uguma ololaynin, mabda' siyaasi aan ugu ololeeyey, isbeddel baa imanayaan islahaa, wax wixii ka duwan baa imanayaan islahaa, laakiin wax wixii ka daran ayaa maanta yimi buu yidhi. Isagana inuu intayadii meel dheer wax ka sii arkaysay markhaatiga u furo waa uga mahadnaqaynaa. Hadalkiisuna qiimo badan buu reer Somaliland shalayto u samaynayay, qofkii caqli iyo damiir innaba uu ku jiro, hadday xukuumadda tahay, hadday taageerayaasha Waddani tahay, hadday shacabka reer Somaliland tahayba. Waayo aragnimo iyo tale inugu filan wuu siiyey. Suldaankiina ugu dambayn waa la soo daayey. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax ayaa isaguna, sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, aad uga howlgalay, weliba degmada Sheekh iyo wixii ka socdayna dejinteeda ka howlgalay, isagoo aanay gobolkiisa hoos imanin, balse lagala fursan waayey inuu arrintaa wax ka qabto. Waxay u eg tahay Xubno badan oo xukuumadda ka tirsanay in aanay jeclayn in xal wanaagsan oo ummaddu ku wada socon karto ay ka shaqeeyaan, balse uu xilka iyo booska ay fadhiyaan uu kala qiimo badan yahay ummaddu hadday isku gubanayso inaanay dan ka lahayn, inay cadaabta ku sii fogeeyaan mooyaane inay is yidhaan nasteex ka shaqeeya oo xukuumaddana u sheega waxay ku khaldan tahay, war sidana nama dhaqda dhaha ma odhanayaane. Waxay u muuqdaan kuwa jecel inay ku sii buuxiyaan bulshada rayidka ah dhibaatada lagu hayo, iyagoo xilalkooda ku ilaashanaya. Siyaasadda runtii dowladaha deriskeenna, dowladda Itoobiya waxay ahayd dowladda aynu deriska dhabta a nahay, isku tiirsannahay, in badan ummaddeenna iyo dadkeenna reer Somaliland intii la dhibaataynayay ay ku badbaadayeen, dhismaha ciidamadeenna inagala qayb qaadatay, siyaasiyan adduunka waddadii aynu u marin lahayn inoo fududaysay. Tan iyo intii xilka uu la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa gaabis noqday xidhiidhkii Itoobiya iyo Somaliland. Madaxweynaha Muqdisho oo aynu ognahay inuu adduunka wareegaalaysanayo, magaaladiisina gubanayso, xeryahay ciidamadiisana maalin walba la ololinayo, haddana ku mashquulsanun inuu innaga albaabada qaar inoo furnaa inaga soo xidho, ayaa socodka ugu badan tan iyo intii xisbiga Waddani talada la wareegay Itoobiya ku tegey. Intii talada xisbiga ee Kulmiya hayey, Xasan Gurguurte mar buu Addis Ababa tegey isagoo ka qaybgelayey shirkii Ururka Midowda Afrika. Sidii loogu galay loogu bahdilay waad garanaysaan. Hudheelkii uu ku jiray inuu isagoo fakad ah ka soo cararay waad garanaysaan. In gawaadhidii martida loo diri waayey oo la yidhi isdeber oo hudheelka intaad adigu adaa awalba degay intaad, maxaa la yidhahdaa, taxi ka soo qaadato meesha shirku ka soconayo kaalay lagu yidhi waa ogtihi. Waxaasoo dhan Itoobiya waxay u samaynaysaa saaxiibtinimada inaga dhaxaysa iyo cadaawadda uu isagu inoo hayay inay tusto inay innaga saaxiib inala tahay. Maanta waddadaa waa loo banneeyey. Xasan Gurguurte madaxweyne Cirro waddadaa wuu u banneeyey. Intuu Qadar iyo meelo aynaan, maxaa la yidhaahdaa, ee sumcaddeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna lagu dilayo wareegaalaysanayay iyo meelo aan dan inoogu jirin iyo Jabuuti oo gebigeeduba dagaalkeenna ka badheedhay, madaxweyne Cirro inuu Addis Ababa tagaabay ahayd oo xidhiirkii Somaliland iyo Itoobiya siday ahayd uu sii adkeeyo. Balse maanta waxa ay maraysaa halkaa Xasan Gurguurtaa ku wareegaalaysanaya. Mar walbana wuxuu jecel yahay inuu qadiyadda Somaliland iyo heshiisyada innagii Itoobiya inaga dhexeeya iyo xidhiirka wanaagsan inaga dhexeeya uu soo afjaro. Haddii innaga siyaasaddeennu ka shaqayn weydana, tiisaa ka shaqaynaysa. Waa hagrasho ay xukuumadda Waddani shacabka reer Somaliland ay u geysatay iyo wixii ay ka soo shaqaysanayeen. Iyadana waxaanu leenahay, madaxweyne, adiga xukuumaddaadu haddaad sidan ku sii waddaan inaad cidla dhigtaan ayaad rabtaan. Arrinta Laascaanood ka socotaynu ognahay ee Somaliland lagu kala googoynaayo ee xukuumaddani daawanayso. Waxaannu ku canaananaynaa oo u soo jeedinaynaa oo ku wargelinaynaa shacabka reer Somaliland inay yihiin kuwa soo jeeda, halka aad dhigteen iyo halka aad u waddaanna arkaya, inay tashadaan oo ay idinka tashadaanna aad ku khasbaysaan. Arrimahan gudaha Somaliland ka socda ee amni darrada ah ee maalinba cid la taargadgaraynaye, la laynayo ama la xidhxidhayaana, nolosha dadka reer Somaliland ee amniga ku noolaa ayay cirkaasii geynaysaa. Waxayna noqonaysaa, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, in adiga oo karaamadaadii iyo magacaagiiba hoos u dhaceen aad xilka ama laguu soo dedejiyo oo aad, maxaa la yidhahdaa, wakhtigaaga adoon dhammaysanin oo ay kugu duldunto, ama maalinta aad ka tagto aad sharafdhac iyo karaamo xumo kala tegi doonto. Muddo yaroo intaa leeg ayaa kii kuu codeeyey iyo kii kaa codeeyey wuba ku garanayay adiga iyo kooxdaadaba waxaa tihiine, kii kuu codeeyey baa ugu qaylo badan maanta, xaqiiqduna hortiisa timi. Kuwa aad tihiin intiina xilka dalka qabatay ee isku aragtida ah Ee meelaad noo waddaan iyo waxaad noo qabanaysaan toonna aanaan garanayna, aad werwarka iyo nolol xumada iyo maxaa la yidhaahdaa rajo la'aanta aad bulshadii reer Somaliland ku abuurteen, oo maanta shacabkii reer Somaliland mid walba hubkiisa uu hoostiis ku sitaa, iyagii ay amnigoodii ka werwarsan yihiin. Taana fashilkeeda way muuqataay. Haddaad wax ka beddeli weyda, madaxweyne, oo aad magacaaga iyo sumcaddaada adaa maanta dalkan laguu dhaariyey, inta kale waa shaqaale aad adigu dirataye, ka dhaartu haysaa waa adiga, ka xilku saaranyana waa adiga, ka mas'uuliyadda saarantayna waa adiga. Hal qof oo aad tallaabo ka qaadday ma jirto. Intaana hortaada khaladaad bal dadkii aad dadkan u dooratay ee u soo xushay ay ku samaynayeen. Qaar aqoon liita oo meelay u kaxaynayaan Somaliland aanay jirin oo waxay ku soo kordhinayaan aanay jirin. Qaar maalin walba iyagu ummadda dhexdeeda xasrad iyo dhibaato ka dhex abuuraya oo isku diraya ayaad, madaxweyne, wax u dirataye. Haddaad iska qaban weydo, ceebta iyo magaxxumada intuba aday ku raacaysaa, beesha aad ka soo jeedaana way kula wadaagaysaa, sababtoo ah markii horey beelnimo wax ku raadinayeen. Hadday odhan lahaayeen xisbigaa Waddani baa wax doonaya dee ama siiya ama u diida, eed kumay lahaadeen. Balse maanta eedda way kula qaybsanayaanoo waxaa leeyahay reer hebel markay xilka hayeen Somaliland waxaasaa ku dhacay. Reerka u tudh, magacaaga u tudh. Reerkani dalkan mujaahidiintii ugu qiimaha badnaa bay ku lahaayeen oo nugu qirsanahay oo Somaliland bay inay xoraysteen baan u maxaa la yidhaha aqoonsannahay. Laakiin intii dambe magacooda waa la jiidjiidayey oo kooxo iyagu doonaya halkaa ay maanta joogaan eele waannu gaadhnay halkaannu doonaynay, sidaannu doonaynana waa ka yeelaynaa ayaa magacooda ku adeegsanayay. Iyaguna magacii iyo magacxumada maanta way kula qaybsanayaan haddaad u hagaajin weydo. Madaxweyne, dalka u tudh oo dadkaaga u tudh oo kitaabkii aad ku dhaaratay u tudh. Intaasiba dushaaday saaranta. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, indheheennuna ha taagnaadaan, aragtideennu ha fogaato, Somalilaannimadeennu qiimaha inoogu fadhida aan ilaashanno, wixii aynuu aragnay inay naga duminayaanna aan meel uga soo wada jeesanno si aan intan inoogu duldumin. Waynu ku tacabnaya. Walaalayaal, daawadayaal, mawduuceenna inta ayaan inoogu soo koobayaa si aynu mar walba halkii uga sii ambaqaadno. Ku xidhnow Ubaxle Media 24, ahawna qofka ugu horreeya warkuu soo dhaco, adiga oo gambaleelkana furanaya ee subscribe-na channelka saaraya, si aad u ahaato mar walba wararka muhiimka ayaannu halkan idinku soo gudbinaynaa qofka ugu horreeya ama ka labaad ama ka saddexaad u soo dhacaan. Sidoo kalena waxaan idinka codsanayaa aragtiyihiinna iyo fikirka aadna rabtaan inaad ay idinla muuqato halka aynu u soconno iyo sida ay wax u jiraan inaad iyadna commentka inoogu reebtaan si aynu tala wadaag u yeelanno. Walaalayaal, daawadayaal, mar kale hawada intaan ku kulmi doonno, waa Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya maanta oo Axad ah, 27-ka Julaay sanadka 2025, sidaa iyo nabad gelyaha.